Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamada ha la saaro Xildhibaan Farambi. Laandheere, laandheere. Maanta baarlamaanka Soomaaliya maxaa ka dhacay? Kabaha la isku siibtay, kala qabtaa ka dhacday.
Hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya, garoon laga soo celiyo xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meeluu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga.
Buudkuu la dul maray. Waa caan caan dhalay. Waa Xildhibaan Xasan Farambi, waa xildhibaanka ugu dhibka badan Soomaaliya, waa xildhibaankii askariga diblaha asan ka jibi hadda ka hor. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa Jubbaland. Wuxuu u doodayey xuquuqdii iyo xaqii shacabkii Jubbaland ee loo doortay, ay soo doorteen. Saad la socotaan, cunaqabateen baa Jubbaland saaran, diyaaradaha ma aadaan, shacabka gawaari bay qaataan. Xuquuqdii shacabka isagoo u doodayay oo xitaa baarlamaankii kasoo jeeday, xildhibaanadii kasoo jeeday Jubbaland markay elaboor ka dhoofayeen adeecadde la qashqashaadayo oo loo diidayo, waa xildhibaanadan Somaliland kasoo jeeda. Lagama soo doorto Somaliland, laakiin asal ahaan bay kasoo jeedaan, meesha iska joogaan uun. Waa ku buux, tirada ku buux baa la yidhaahdaa. Dhanka Xasana u janjeeraan. Marka kuwaan hawl aan howshoodii hayn bay galeen. Bal maxaa Jubbaland ka galay? Nin dadkiisi u doodayay maxaa ka galay? Buudku la dul maray. Iyaguna maxay ku jawaabeen sidaan?
Dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsa.
Xildhibaanadan Somaliland kasoo jeeda iyo kuwa Jubbaland kasoo jeeda waxay isku qabsadaan idiin sheegayaa. Kuwan Somaliland kasoo jeeda dhanka Xasan bay u janjeeraan, kuwaana Xasan bay kasoo horjeedaan oo dadkoodiibaa cunaqabateyn saaran. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta waan fahnay. Shacabkii diyaaradii ma raaci karaan, waa ay lugeeyaan. Xaq buuna u leeyahay xildhibaan kasta inuu shacabkiisa u doodo. Kuwaan arrinta maxaa soo dhexgeliyay marka? Niikadu maxay tahay? Waxaa la yidhi hadda ka hor nin iyo naagtiisa waa ayagoo meel isbaaraha maraya gaarigii lagala soo degay. Naagtiibaa marka ninkii lagu hor kufsaday. Kufsiga intuu socday baa waxaa la yidhi naagtii baa hawshii baa la macaanaatay, markaasay niika ku dartay. Ninkii qabaa wuxuu yidhi, "Naa hoogto kufsiga garanaya, niikaduna maxay tahay?" Hadda kuwaan Xasan baa Ilaahay daba dhigay, Xasan bay hoos fadhiyaan. Haddii Hargeysa ma tegi karaan oo Burco ma tegi karaan oo weligood ceel uma qodan Somaliland oo galaas biya uma shubin oo waxba ma siiyaan, oo hadday tagaan iyagaa la xirayaa. Maxay ka rabaan marka xildhibaan shacabkiisa u doodaya? Waa ay soo carareen. Maxaa dhacay marka? Daawo.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalen ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada.
Xildhibaan Xasan Farambi maanta cimaamadiisa lama haysan karo. Waa xildhibaanka keliya ee nin hadduu arka sanka ka jebiyo, gabdhahana ka carara, laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa. Cimaamada ha la saaro Xildhibaan Farambi. Laandheere, laandheere.
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah. Isagaa bara Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo baraka ku ah.
Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Waxaad soo akhridaan habraacii doorashada, soo akhriya.
May, deegaanka waa kee?
Habraacii habraacii meel doorashada codii qofa meel kasta laga soo dooran karaa, meel walba.
Noo cadday deegaanka lagaa soo
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta reerkii Isaaq ahaayeen waa jabeen. Horta shalay golaha baarlamaanka wixii ka dhacay horta kulli waa la wada socoteen, laakiin maanta maxaa ka soo kordhay sheekada ayada ahayd? Sheekada maanta waxaa ka soo kordhay in horto gabadhii ahayd Xildhibaan Gobson gebi ahaanba horto Daaroodkii ay kusoo wada jeesteen, macnaha gabadha iyo weliba xildhibaanada kale ee weliba sheeganaya inay reer Somaliland keliya yihiin, waa un waddanku way kasoo jeedaan un keliya, laakiin lagama soo doorto deegaankooda, xitaa ma yaqaanaan. Ninkaan hadda la wareysanayo waxaa laleeyahay, adoo xaggee lagaa soo doorto? Deegaankaaga waa intee?
Deegaankiisu xitaa habraac iyo raac iyo inta aad iyo batuulaha saa tiri iyo waxyaala kale macnaha la sii galgalay, sheekooyin aan loo joogin macnaha kutiri kuteen. Calaa kulli xaal, horta waa sidii Idris Bebe uu idiin sheegay sheekada. Horta niika haddii lagu daro way halaabaysaa. Horta xildhibaanada waxaa weeye gebi ahaanba sheeganaya inay Somaliland kasoo jeedaan, waa sida saxda runta ah. Weligood ceelna umay qodin, yani waxaa weye baahi maanta waddanka ka jirtana biyana umay shubin weligood. Yani waxaa weye wax maanta ay ku sugan yihiin shacabkaasna warkamay hayaan. Laakiin runta saxiixa oo weliba qof walba uu iska indhatiraa waxay tahay gebi ahaanba gabadhaasi Gobsan ah horta waxyaabaha haddeertaan maanta ay yani falka maanta ay yani waxaa weye bulshada ay la soo hor istaagto ah inay tiraahdo adigoo yani uu hoosta kaa quudinayay muxuu ahay ra-iisul wasaare Xamse, iyo inay tiraahdo deegaankaaga iyo Soomaali gebi ahaanbu anaa midnimada idin keenay, muuska iyo caanaad cabaysa anaa keenay iyo waxyaabahaas inay tiraahdo, horta waxay ku xumeyn ku ahayd in xildhibaanadii dib loo weydiyo la yidhahdo: "War adinka horta deegaankii horta kasoo jeedaan, horta xaggee laidinka soo doortay?" Nin dhanoo baarlamaan oo le deegaankii lagaa soo doortay, haddana misna garan laha meesha laga soo doortay, xitaa maba yaqaano. Wuxuu garan layahay meesha gebi ahaanba laga soo doortay. Anyway, horta waxaa leeyahay gabadha yartaa Gobsan ah gebi ahaanba waxay iska soo xirtay suuqii ahaa awal horo inay dhalinyaro Daarood ah. Markii gabadha xitaa waxaa weeye wax laga sheego waxaa la jira, ah, war ha laga leexdo. Laakiin hadda waxay maraysaa Gobsanay, waxaa weeye adigaa isku soo leexiya baashi iyadoo kaa sii jeedo oo waxaa weeye ratiyihii ay dareereen oo isdaba yaaceen oo la yidhi bal gabadha waxaa weeye dhaankii wuu israacay la yidhi, yaa isku soo leexisay. Horta xildhibaanka Xasan Firimbi ah dooda shalay meesha ka dhacday iyo weliba waxyaalaha dooda abuurtay inay gebi ahaan bay ahayd, waa sida haddeertan walaalkeen inoo sheegay, in yani waxaa weeye xanibaada reer Jubbaland saaran inuu gebi ahaan bu dooday. Laakiin xildhibaanada intay iska soo istaagtay jaqjaqjaq la soo istaagtay, hadalka iyada ah wuxuu ka dhigan yahay xildhibaanada inay leedahay Jubbaland gebi ahaanba maadaama Xasan Sheekh ay lid ku yihiin, annagaa Xasan Sheekh soo garab istaagayno. Laakiin iyadoo ka socota reer Somaliland maaha gabadha, iyadoo Somaliland ka socota maaha. Iyada xaggee laga soo doortaa, xaggeese loo doortaa, ma taqaana xitaa, iyadaana kala aqoonin shaksiyadeeda, xitaa se aqoonin xitaa meeshay matasho, cidday matasho, war xitaa kama hedo. Midda kale waxaan leeyahay xildhibaanada dooda markay timaada maanta in yani qof walba shacabkiisa inuu u doodo, haddii ay noqoto maanta qof walba yani inuu soo bandhigto ajendaha markaasi uu isleeyahay baarlamaanka waad la hortagi kartaa. Haddii yani wixii markaasi ay tahay wax debatable ah, yani argument abuurayo, lagu dhaliili karo qofka, la dhihi karo yani dhibaatada aad ka hadlayso waxaa ka daran deegaankaaga inta dhib ah ummad Soomaali maanta ay ku qabaan. Haddii xitaa qofka la dhaho waxba yani waxa weye dhib kuma sugno, laakiin in la yidhaahdo adiga yani waxa weye ra-iisul wasaare Xamsa ku quudin jiray, kan baa ku yeeli jiray, ninkaa gacantaa ka horreysay, ma naqaana baasha waa si kale ugu hoostay. Midda kale waxaa la leeyahay xildhibaan Gobson haddeertaan Soomaalida o dhan baa ku kacday, wax kale iskaba dhaaf, maadaama la toos ay usoo wada baxday ay yani tiri waxa weye nin Xasan Sheekh maanta qof yani kursigeeda qofna ayna kula tartamayno oo iska ahayd gabar un islahaa waxaa weeye waxay kusoo baxaysaa waxay tahay un dhankaas deegaanka ay ka socotay iyo markii loo fiiriyo habraha waxaa weeye doorasho ay kusoo gashay, markii loo fiiriyo yani waxa weye maanta ku haysta la isleeyahay Xasan Sheekh taageeridii ay taageerta keliya oo shacabka dhan kaga soo horjeesteen oo laleeyahay waxa weye gebi ahaanbo Xasan Sheekh see ku taageeri kartaa. Waxaan halkaa kugu soo qorayeen hadday bilaabatay tarxiilkii in la tarxiilo dadka barakacayaasha ku yimaadeen. Ereyga barakacayaasha toos bu hadda u baxaybo xildhibaan Gobson. Ereyga waxaa weye uu ku dhejiyey xildhibaan Firimbi waa bale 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 ku degtay, bale ku degtay. Waa nin afkiisa maalo waay, afkiisu maala ninkaas. Kolley ma dhihi karna qalinkiisa iyo waxbarashadiisuu maalaaye, waa nin afkiisa maalo waay, waa nin afkiisa intuu meel usoo istaago afkiisa uu waxaa weye sida maanta looga shaqsi yaqaano waay. Inuu waxaan leeyahay xildhibaanada kolley dabin yar baa loo dhigay, waan ku dhacday xeendaabkii wixii loo dhigay, bal hadda ha kasoo yeelsigato arrinta ayada ah inay qalad ahayd oo weliba dooda meelay ku habbooneen inay maanta la gashay. Bal bulshada hala soo hor istaagto, waxaa weeye inay kana dhicis aad bay wanaagsanaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaa midkii xukuumadda waxaan muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.